Bismillaahi, maanta waxaan isugu nimid dhib caam ah oo lala yaaban yahay, gaarna u ah haweenka iyo caruurta Soomaaliyeed. Annaga haddaan nahay haweenka iyo caruurta, aadaan u dhibaataysannahay, aadaanna u liidanaa. Birmageydada la sheegayana waa haweenka iyo caruurta. Haweenka iyo caruurta waxay u baahan yihiin in la ilaaliyo xaquuqdooda, daryeelkooda iyo muxuu ahay baahiyahooda ay qabaan. Annaga dowladda kama aanan filaynin in cagaf cagaf na geliso, na barakiciso dhulkayna aan annaga xalaasha u leenahay, amaba obasiib haddou yahay hataa waxaan u degannahay dowladaa u degannahay. Haddou obasiib yahay, haddou sharci yahayna sharciba waa sharciga, qof laga qaadan kara ma jiro. Marka dowladda, Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Ra-iisul Wasaare Xamse, waxaan kaa codsanaynaa in haweenkaas iyo waayeeladaas dhibaataysan iyo caruurtaas basbasay, qof walba waa la ogyahay, cunug walba ama hooyo walba gurigeeday ku qurux badan tahay, gurigeeda ay ku qurux badan tahay. Hadday baxday ay duurkaas aaday, ilmihii cuduraa ku dhacay, shubanaa ku dhacay. Hadda geeridii caruurta waa xaddaaf waaye, maxaa yeele dhe hawadii ay yaqaaneenaa laga waday, hawe aynan ka sayninaa la geeyey. Aniga aada ii jeediin, gurigayga oo ku yaala Xamar Jajab, sabarloogow ii leeyahay, oo basiib ma aha, xoolo islaameed kuma fadhiyi, guri islaameed kuma fadhiyi, aa layga barakiciyey. Meel duur ahaan deganahay, caafimaadkayga caadi ma aha, hadalka aan hadlaayo waa i dhibaayo. Marka mudana ra-iisul wasaare, mudana madaxweyne, waxaan idinka codsanaynaa, hooyooyinkaasaan ka mid ahay aniga khaasatan oo dhibaatada ay gaartay. Ra-iisul Wasaare Xamse, anigoon cid aflagaado u geysanin oon cid caynin, shaqadii aan ilmahayga ku maareynayay layga bursaday, shaqo la-aanaa lay dhigay, mushaarka waa layga jirtay, waxaa laygaga jirtay awood, awoodaa lay sheegtay. Taasaan ku qanacsanay, gurigaygaan ku qanacsanay, ku sabraay, aan gaajadayda ku joogo gurigayga xalaashii, sabarloogayga macruuf uu yaho la yaqaano. Waxaan marka mar labaad waxaan kaa codsanaa, Xamsow, beenaa laguu sheegay, shaqadii aada naga burisay waa layska arkaa, Ilaahay idinkiisa idinkayn ahayn oo adiga beenaa laguu sheegay, annagana ma taqaanid. Haween waxaan ahayn u baahan, dhibaataysan, shaqadooda raba, annagoon ku caynin dowlad, caynin, ku carbinin, annagoo in yar ah nala dulmiyey, in kalena la dhaafay. Marka haddana waxaa laygu daray gurigaygii in layga barakiciyo, anigoo u baahan inaan dowladda u shaqeeyo, anigoo dowladda ku dhex nool, anoo dowladda ku dhex jira, cidaan aflagaadeeyey ma jirto. Hadda tii shaqadii awoodaa lay sheegtay, waa layga been abuuray. Intii iga been abuurtayna hoostooday ka arkaayeen, reerkooda iyo raxankooday ka arkaayaan. Laakiin gurigaygii, mudane madaxweyne, mudane ra-iisul wasaare, gurigaygii dib ha laygu soo celiyo, biliis. Waa idin tuugaa, duuraan fadhiyaa, gurigaygaan u baahanahay ani, wax kale ma u baahni. Shaqada ha layga qaato, wax kasta awood ha layga maro, laakiin gurigayga awood ma laygaga qaadan karo, sharciyaan u haystaa aniga, waana ka baxay.
Ogeysiis muhiima: Ma la nooshahay xanuunka lafaha ama dhaawac u baahan qalliin? Waxaa si rasmi ah cisbitalka Muqdisho General Hospital uga socda ololaha qalliimada lafaha. Ololahaasi waxa uu socon doona muddo 3 bilood ah si loo siiyo bukaan kasta fursad uu ku helo daryeel caafimaad tayo sare leh iyo qalliimo ay fulinayaan dhakhaatiir khibrad iyo aqoon u leh qalliimada lafaha. Qalliimada cisbitalka Muqdisho General Hospital uu kuu sameynayo waxaa ka mid ah qalliimada bedelidda jilbaha, simaha iyo dhaawacyada isboortiga sida ACL-ka, PCL-ka. Sidoo kale waxaa qalliimo ku samayn doonaa carruurta ku dhalata cagaqalooca. Hadibdhigan caafimaadkaaga, la tasho dhakhaatiirteena oo qaad tallaabada ugu horraysa ee bogsashadaada. Ololuhu waa wakhti xadidan ee ka faa'iidayso fursaddan qiimaha badan oo soo gaar cisbitalka ama nagala soo xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqda.